Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Yemen oo munaasabad soo dhaweyn ah loo sameeyey, James Swan oo goordhow gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, Madaxweyne Erdogan oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa kasoo kordhay dhismaha Galmudug? Waxaad warkan sidoo kale aad ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday degmada Balcad. Waagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Markan u diyaar garoowa qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan, balse marka hore waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aada noo saartaan kana mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado wararka aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Yemen, Ambasador Axmed Cali Salaad, ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Munaasabadan soo dhoweynta safiirka cusub ee Somaliland u fadhin doona dalka Yemen ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Yemen, ganacsatada iyo qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland ee dalka Yemen. Yuusuf Cali Jaamac iyo ganacsade Cabdikariin Ow Aadan oo ka mid ahaa odayaasha jaaliyadda reer Yemen ee ku nool dalka Yemen ayaa soo dhaweeyey safiirka cusub, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan. Waxaa isna hadal halkaa ka jeediyey safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Yemen, Idris Aadan Raage, wuxuuna ka warbixiyey shaqooyinkii uu u hayay xafiiska safaaradda Somaliland ee dalkaas, waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray iyo arrimaha u qorsheysan. Ugu dambeyntii, safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhin doona dalka Yemen, Ambasador Axmed Cali Salaad, ayaa sheegay inuu sii dardargelin doono shaqooyinka uu xafiiskaasi u hayo bulshada ku dhaqan dalkaas, waxa uuna u mahadceliyey sida jaaliyadda Somaliland ay dalkaasi ugu soo dhoweeyeen. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, waxaa goordhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, gaaray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. James Swan iyo wafdigiis waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Xubnaha la socda James Swan ayaa doonaya in ay dadaalo ku bixiyaan xalinta tabashooyinka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee mar kale lagu doortay Axmed Madoobe. Waxaa dib loo dhigay kulankii ururada bulshada rayidka soo jeediyeen ee ka timid wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, taasi oo dadaalkeeda uu u bedelay kulankii ugu horeeyey la qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa haatan socda kulan ay albaabada u xiran yihiin oo u dhexeeya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saakay aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo xaqiijinaya amniga magaaladaas, waxayna qaarkood ay gaafureegayaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dib loogu doortay talada maamulka Jubbaland, ayaa dib ugu laabtay magaaladaas maalintii shalay ahayd kadib markii socdaal qaatay muddo 20 cisho ah uu kaga maqnaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa hagaag, weli Arabsiyo News ayaa daawanaysaan. Iminkan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey, ururka Al-Shabaab uu saaka weerar ka fuliyey degmada Balcad. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday kontarool ay ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogyaal ayaa Arabsiyo News waxa ay u sheegeen in weerarkaasi uu socday muddo saacado ah, Islamarkaana dhawaqa rasaasta ay maqlayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka saake ka dhacay kontarool ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka saake ka dhacay degmada Balcad, waxa ayna sheegeen in askari ay halkaa ay ku dileen. Wixii warar ay kusoo kordhana, daawadayaasha qiimaha badanow, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa kasoo kordhay dhismaha Galmudug? Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xareynta odayaasha dhaqanka ah ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa dadaalo ugu jira sidii loo dhammaystiri lahaa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada, iyadoona guddiga ay hoosta ka xariiqeen in muddo 3 cisho ah ay u qabteen xalinta ciddii cabasho ka qabta soo xulista odayaasha dhaqanka. Xubnaha guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug ayaa sheegay in guddiga ay haatan meel wanaagsan ay wax u marayaan, islamarkaana xareynta iyo soo xulista xildhibaanadu ay ka mid noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan dhismaha Galmudug. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golayaasha shacabka ee aqalka sare ee Soomaaliya ay tageen magaalada Dhuusamareeb, waxaana haatan magaalada kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo daneynaya inay korjoogto ka noqdaan doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliska Mareykanka Africom ayaa war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen Bu'aale. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay Mareykanka ka fuliyeen deegaanka Dujuma ah ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ayaa shalay oo ku beegneyd 16-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Dujuma oo qiyaastii 6 kiiloomitir u jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana duqeyntaas aysan khasaare kasoo gaarin dad rayid ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom. Ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in weerarka ay Mareykanka ka fuliyeen deegaanka Dujuma ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta aan wax khasaare ah lagu gaarsiin dad shacab ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa inta badan waxa ay duqeyno ay ka fuliyaan deegaano dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ku dilaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Jeneefa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan labada dowladood ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale kulankooda uga hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaalaha ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya, si daaha looga rogo fursadaha dhaqaale ee xoogan oo ay ka faa-iideystaan dadka Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jeneefa u jooga ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga, gaar ahaan isku dubaridka wadaagga dhibaatada jirta iyo mas-uuliyadaha waxbarashada, shaqada, waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xalka iyo awoodda difaaca. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, kaas oo bilowday kadib markii dalka Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro oo Turkigana ay noqotay dowladdii ugu horeysay usoo gurmata. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.